Qoysaska ay hayntoodu yar tahay oo ay weheliyaan qoysaska ku jira dhismayaasha dowladda ee gudaha magaalada Boorama ayaa il gaara ku haya hanaanka loo maareeyo dhismayaasha guryaha dibudejinta ee galbeedka magaalada Boorama laga dhisay, kuwaas oo intooda badan la dhammaystiray. Balse qoysaskani ayaa ka walaacsan, wadnahana farta ku haya, kadib markii ay ku badatay wararka la isla dhex marayo ee tilmaamaya in dhismayaasha guryahani qaydhiinka lagu kala goostay, kuwaas oo farta ku fiiqaya shakhsiyaad caanka ah guriga madaxtooyada Somaliland ee degmada Hargeysa oo u dhashay gobolada galbeedka, ayna barbar taagan yihiin ganacsato iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa qoysaskani nasiibka u yeeshay in ay degaan guryahani iyo warbaahinta Boorama Newsba ay u dheg taagayaan hanaanka loo maareeyo qaybinta dhismayaasha guryahani iyo in ay ku dhiiradaan mas-uuliyiinta hoosta laga xariiqay inay ka cantoobsadeen qaybtoodii. Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.